War degdega daawadayaal, mar kale magaalada Muqdisho, si gaara degmada Dayniile, waxaa ka soconaya dagaal xoog leh. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ayaa ishor fadhiya. Waxaa la soo warinayaa in xaalad carag iyo wira ay ka taagan tahay magaalada. Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale oo ku beela oo beesha Mursade ka soo jeedo ayaa ku hanjabay in ay weerarayaan guriga madaxweyne Xasan Maxamuud. Markan waa la iskala soo tegay dagaaladii duleedka magaalada ahaa iyo shacabkii hubaysnaa. Madaxweynihii qaranka ayaa loo hanjabaya. Saraakiil uu ku jira Geylac ayaa war weyn soo saaray. Sidoo kale rag kale uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar waxay si cad u sheegayaan inaysan jirin dowlad dhexe oo loo hiiliyo, in aysan jirin Mursade wax la yidhaahdo oo markaas iyaguna la garab istaago. Haddaba magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maxaa ka soconayo? Shirarka mucaaradka maxaa ka soo kordhay? Safarka madaxweynaha ee Maraykanka? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tirahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag, magaalada Muqdisho, si gaara degmada Dayniile, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo markaasi iyagu raba inay difaacdaan xaafadaha 77, Haanta Dheer iyo sidoo kale xaafadda Raadeerka ee magaalada Muqdisho. Cagacagaftii ciidanka dowladda ayaa hortaagan oo waxaa la doonayaa in la burburiyo. Waa weerar ayayna kusoo qaadeen saakadii hore, laakiin dadka deegaanka ayaa hub kala hortagay. Waa maalinkii saddexaad oo halkaas la isku horfadhiyo. Tirada dhimashada dadka ku waxyeelooy waxay gaaraysaa tobaneeyo, dhaawac intaas waa uu ka badan yahay, barakacana xisaab ma laha. Shacabkii waa ay cabanayaan, madaxdiina ma dhagaysanayaan oo xaalku waa sidan.
Ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geliy maalinood, ilmahana waa layga lay rabay. Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumentigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir. Musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay, waana kaa cabannay. Dhulkanaga faraha nala kaga qaado, dhulkayga ha naloo daayo. Ragna gardaduub ha u xirin, ragna birmatoogasho ku ciyaara.
Dhulkaani dan guud ma aha. Dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nula ooso ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey. Kadibna waa la sharciyeeyey, waxaa loo qaybiyey dadweynihii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka midnahay dadweynihii loo qaybiyey xilligaa la siiyey.
Dadkii degnaa xaafadda Siinka Dheer, degmada Garasbaaley, gaar ahaan dhul ku dhow xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Gosha iyo Gandiga, ayaa sheegay in la boobayo dhulalkooda oo sharci ah. Maanta oo ay isugu yimaadeen dhulalkooda oo la burburiyey ayay muujiyeen cabasho, iyagoo tilmaamay in la xoogayo. Waxay tilmaameen in ganacsada lagu sheegay magaciisa Faarax Macalin la siiyey xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, kadibna uu sameeyey dhulballaarsi, uuna ku darsaday dhammaan xaafadihii dariska la ahaa, uuna burburiyey boosaskooda oo sharci ah. Markii ay la hadleenna uu handaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka shacabka ee ka cabanaya boobka dhulalkooda lagu hayo ayaa waxaa ku jira qoyska Allah u naxariistee Xuseen Kulmiye Afrax oo dalka madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday iyo shacab kale oo tiro badan. Qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey guryahooda ayaa madaxweynaha dalka ka codsaday in laga qabto ganacsadaha boobaya, dibna loogu soo celiyo boosaskooda.
Waxaan ka cabanaynaa Faarax Macalin, dhul annaga Ilaahay nagu makaniyey, dukumiintiyaad barre leh, sharciyeysan, Xuseen Kulmiye Afrax sharciyey ayuu nagu haystaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnaa in nagala qabto Faarax Macalin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban intaba ku sheegaynaa madaxweynaha nagala gaarsiiyo. Dhulkan waa dhul dukumiinti leh, sharciyeysan, shabuud iyo sabarlooga isa saaran leh. Marka waxaan cabasho ka nahay 100% Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsa oo la yidhaha Kiishow, oo maalin walba na guulaayo, dhulka dhagax ku daadsaday, boob nagu haayo. Marka ha nagala qabto raggaas.
Dhulkan annaga oo Allah oo noo sharciyeysanahay dukumiinti lah ayay xoogaay nimankan Faarax Macalin ayaan ka cabanaynaa. Dowladda Soomaaliya inay warkeena aad u gaaro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman oo la dhaha Alba oo kambani ah, 24 saac waxay ku hayaan handadaad dhul sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinti Siyaad Barre ah. Annanka waxaan nahay gatayaal ayaa katarabil ay geliyeen. 24 saac handadaad ay ku hayaan, lacag hala keen ay ku hayaan, dhagaxay ku daadiyeen. Waxaan dowladda sharafta la codsanaynaa in kambanigaas nalaga qabto. Wixii meeshaas oo dhib oo ka dhaca dowladda mas-uul ka ah. Annanka xaqaanu leenahay, xaqaynaan ku dhimanaynaa. Ma u dulqaadan karno qashqashaad iyo dulinimo, uma qaadan karno, sababtoo ah xaqaynaan ku gadannay. 22 sano xaq aan shaqaynaan ku gatay, waxna iiga horrayn, waxna iiga dambaynin.
Dhulkeena dhul dukumiinti lahoo degaana waaye. Dhulka la soo siiyey Faarax Macalin iyo gruubkiisa, kambaniga Alba la soo siiyey, waxaa waaye dhulka digaagga waaye.
Xarunta digaagga waaye dhulkan gosh ex gosha gediga uu ahaa, nool oosta leh oo macnaha warqad kasta oo sharciga leh oo dukumiinti leh waaye. Ma ahan annaga dhul danguud ma deganin. Haddeerna waxaan idin sheegaynaa inay marka hore nagu soo galeen waddooyin aan bixinayna nagu soo galeen waddooyinka. Kadib haddana waxay sameeyeen inay tartiib guryaha ay qayb qayb ka dumiyaan. Aniga hadda kula hadlaya gurigeyga waa la dumiyey, si sharci darraa lagu dumiyey gurigeyga. Beer digir iga baxaysay iyadana saasoo kale waa la burburiyey. Marka waxaan codsanaynaa inay naga qabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inay naga qabtaan.
Dhulkeena waa dhul sharciyeysan, dhul Xuseen Kulmiye Afrax waaye, dhul sharciyeysan waaye, dhul danguuda ma aha. Faarax Macalin ha loo sheego, Faarax Xuseen Kulmiye Afraxa iskale. Dowladda waxaan ka codsanaa dhulkeena inay noo daayaan, wixii dhib wada Allah inaga qabto.
Dhulkaani dan guud ma aha, dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nul ooste ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey. Kadibna waa la sharciyeeyey, waxaa loo qaybiyey dadweynihii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka midnahay dadweynihii loo qaybiyey xilligaa la siiyey. Faarax Macalin waa naxoogaa dhul sharciyeysan, dhulkii oo jajabiyey, wuxuu naga siibtay, maxaa la dhahayey, alla aan surnay, darbiyaduu jebiyey, daduu barakiciyey, guryahooda ka jebiyey. Waxaan ka codsanaynaa Muungaab arrintan inuu soo fara gashto. Waa ognahay waa nin cadaalada, dhul aanan dad ay leeyihiin in la dhaca ma ogola. Dadku waxay yidhaahdeen shaqo kuma lihin Maxamed Siyaad Barre suu u baxay, warqadihiisu u baxeen. Macquul maaha. Dalkaani waxaa lagu degan yahay dowlad dhul ay bixisay oo sharciyeysan, sharcigana ninka weyn ma laha.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa kuu cabanaynaa, waxaan ku leenahay dhulkeenna noo soo celi, nimankaasna la hadal, dhulkeenna faraha nala kaga qaado, dukumiintiyuu leeyahay. Markaan u geynoon dhahno waxay dhahaan dabada isaga tira, ma cidna ma naqaanay dhahaan. U taga madaxweynaha, madaxweynahana soo siiye war 200 oo jagboontiya madaxweyne kaa sokayda, meelaan kuugu nimaadna garan mayno iyo meelaan kuu soo marno ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geli maallood, ilmahana waa layga lay raba, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumiintigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir, musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay waana kaa cabannay. Dhulkanaga faraha nala kaga qaado, dhulkayga ha naloo daayo. Ragna gardaduub ha u xirin, ragna birmatoogasho ku ciyaara ha dhihin. Ma aha taasi Soomaalinimo.
Dhulkan waa dhul annaga aan gadannay, lacagteenna kala baxnay, dukumenti leh, Siyaad Barre leh, soo maray nootayooyinka ugu waaweyn, Siciid Nootaaye iyo Cumar Tugumbe iyo mataqaanaa soo maray, mataqaanaa Amiin Xasan Cadde soo maray, bangiyada soo maray, 10 jeer muraabaxaan ku kala qaadannay. Ilaa hadda ay dukumentigiisu yaallo Dahabshiil iyo mataqaanaa bangiyada uu yaallo, lacagta ilaa hadda nala ka jaro. Marka waa dhul degaana, dukumenti leh, iska cad, laakiin niman baa intay iska imaadeen guryihii naga burburiyey, dhulka dhan saa u galay, wax allaaliya wixii dad deganaa ka qaxiyey, mataqaanaa haddana burburiyey, rabaana inay naqshad kala saartaan. Waa dhul sharciyeysan, ma aha danguud, ma aha dhul dowladeed. Waxaan codsanaynaa in dowladda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha iyo maxkamadahaba ay ka qayb qaataan dadkaas sidii dhulkooda loogu soo celin lahaa. Dadkan habeenii maalin dadaal nala dul taaganna.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed.
Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafa oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir uma, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaam.
Xasanna waa tan tii oo ku bixi lahaa hadduu joogi waa. Xasan Sheekh maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waa. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada, ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero. Ma fahanta Xasanow? Haddaad leedahay haddii dadweynaa la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa. Madaxtooyada goof Murursada waay. Markii labaad waay markuu imaanayo oda Xasan, markii labaad waay. Waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ay dhulkan. Laakiin waa dhulkuu ku bixi lahaya Xasan. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacaguu waraaqihiisaa lahaa 2,500 oo qaada maalin walba, asi lacag le muu qaadaa Xasan. Isbitaal Martiini ninka ceshoo waayo oo gatay, jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa.
Gudoomiye Shamso, kusoo dhawow ugu horeyn idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waxay inooga warantaa banaanbaxa maanta ka dhacay Dayniile iyo ujeedada aada u banaanbaxayseen.
Dibadbaxa ma sii joogsan doono. Aniga dad waxaana la dhahaa qabiilka Mursadana leeyahay, guddoomiyihii dhalinyarada beesha Mursada ahay. Si caadi personala noola ataagayaa. Waa Xasan Sheekhna waa Salaad Gabeyrihii labaad. Salaad Gabayra dhulka baaxadiisa intuu ka weeday oo waagi Siyaad Barre wuxuu ka wada dhigay xerooyin military, xerooyin ciidan. Marka uu ka dhigay asigana asay markii dambe kusoo qalloocatay, waa tii la toogtay. Xasanna waa tan tii uu ku bixi lahay hadduu joogi waa. Xasan Sheekh Maalin walbo dadkeeni dowladda waxaa la arkaa ayada la daadaansado, laakiin qabiil dhan nin beegsanayo waay. Haddaan anaga dowladdana arkaysid wax laysku darsadoo lagu heshiiye waay. Wixii lagu heshiiyey haddii si toosa loo wadi waayo, nin walba oo ka baxa. Annaga beesha Mursada haddaan nahayne, waxna matalo oo dowladda noo jooga bataatanba malahan. Wasiirka arkaysid xaggaas uu yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waa ninkii dhaha dadka shacabka anaga dibjoojinna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, caafimaadna naguma lahan. Ma fahante? Kii haddana asiga u haayay oo maanta oo joogana. Marka dowladda hadday wax barakacinayso ee ayada bixinayso oo qabiil gooniya aad taagayso, dowlad ayada la daataansadaa la arki jiray. Annaga waxaan nahay qabiil meesha taaga, hal xildhibaanoo noo hadlayana male. Laakiin waxaan la hadlayaa maanta waxay tahay ganacsatada iyo shacabka. Annaga waxaan istaagayna male. Shalayaan banaanbixii bilownay, ilaa iyo intuu Xasan Sheekh ka tagayana waa taagannahay. Cagaf haddii uu keenana, cagaf dadka iyo guryaha ayuu isla dartaraa, ee cagafka guri keliya ma jebinayso. Because maxaa yeele, haddii ciidan xere ciidan ay ku daalay degmada Dayniile, boliis militaria u degan. Aniga waxaan ku jiray dadkii kow oo laga barakiciyey Soonakey, waa beryaan deganaa. Ilmahayga waaweyn maanta Dayniile degan yihiin. Marka maalin walba inuu anaga Xasan Sheekh madaxweynihii na barakiciyo oo haddii aan degmooyinka kale aan joognana noola diido, annaga ma quusanayno, waana shiidamaynaa. Dowladda waxaan ku leenahayna male, dadka noo joogana ha iskaaga tagaano. Wasiirka iyo ninka Ciise Guuro gobolka Banaadirne asaa keensada. Annaga waxayna matelaan male, namana mateli doonaan, wax aan joojinaynana malahan.
Waayahay, waxaa iiga warantaa banaanbixii saakay ka dhacay ee degmada, halkee ayuu ku dambeeyaa?
Ilaa xalayuu bilaabmay banaanbixi. Xalay daayaraa la gubay, jidadkii oo bilaabmay, saaka wuu bilaabmay, ilaa ay hadeertaana wuu socdaa, xabadana way ka dhacayaan.
Waxaa maqalnay in ciidamo ay idinkala eriyeen, maxaa ka jira?
Ciidamada haddana kale weli waa taagannahay, ma fahanta? Ciidamadana xabadaha waxay dhahayn anaga agteyna ka kaca ee nooma diidano ina anaga mudaahiraan. Ninkii amniga degmada Daniel wuxuu yidhi adinkaa in la jiraa, aniga idama haysto. Kii degmada oo saldhigga xukumayan wuxuu yidhi waxaa idin haysta male, in badan waa idin xirxiray, waa idinku qaldamay, dad si gooni loo ataagaya tihiin, ee haddaad banaan bixaysiin banaanbaxa, jidadka istaaga, dhinaca askarta joogtana ha istaagin. Annaga waa soo baxnay, waxna celi kara male. Dowladdii Siyaad Barana waxay ku baxday dhul Murursada, ayadoo inta waxaysa ay ka dhigdhigayso wada xero, ma fahantay? Xasanow, haddaad leedahay haddii dadweynaha la bixinaa, maanta ka bacdi madaxtooyada layskugu imaanaa. Madaxtooyada goof Murursada waay. Haddaad bilac raadinaysid oo guryo uu raadinayo, beerta Daraawiishta waa aragtay, lo'a lagu xiraa iyo eryo sayidka hoostiisa. Sayidka ha ka bilaabo ee beerta Daraawiishta banooniya lagu ciyaari jiray iyo baar bushe, baarkana ha ka dhiga, banoonigana ha ku baxeey. Hadduu Xasan bilac raadinaa, Xasan dhuluu raadinaa, markiisa horena dhuluu raadinay. Dhulkan waa dhulkii waaga Cabdiqaasina la sharciyey, hadday sharcitaa waagi haddana asiga u imaadaa la sharciyey. Dhulalkii lacag waraaqihiisaa lahaa 2,500 oo qaada maalin walba, asi lacag le muu qaadaa. Xasan dalkan iyo dadkan ha u duro. Hadduu dal uu duraayo oo meesha magac ugu tagaayana, oday Soomaaliyeed uu yahay. Markii labaad waayo markuu imaanayo oday Xasan, markii labaad waayo. Waxaan isdhayn oday Soomaaliyeed oo noqonaya, laakiin labadii marba dhulaa laga celi la'ya dhulkan. Laakiin waa dhulkuu ku bixi lahaya Xasan. Xasanow, ha u raadinin in uu qabiilkaaga xataa oo madaxweyne noqon waayo. Nin dambe oo Soomaaliya oo mar labaad xil qabanayana ma jiro, nin mar labaad xil loo dhiibayana male, because Xasan markii labaad oo imaaday ayuu dhulkii dadka barakicina. Haddii oo caafimaadka uu burburiyo, iskoolada maanta Alfurqaan iyo Dayniile dumiskaa lagu qoray, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wuu jebiyey, isbitaal Laasareeti aan ognahay shaqada uu qabto waagii koroonaha na waa kaasaa, waagii Siyaad Barana umulaha iyo dadka waalan ilaa hadeertaana waxaa ku xaraysnay dadkii duug wadankan soo daafacay oo 77 isbitaal Martiini ninka xishoo waayo oo gatay jaamacaddii ummadana gatay, dad gooni u socdaa. Laakiin anaga dhulkeena maadaama u yimaaday oo hadday xero dowlad inta jirtana boliis military u degan oo si gooni annaga noo ataagahay oo xildhibaano annaga aana lahayn, aysan waxaan ka codsanaa dadka Dayniile inay soo ag istaagin, because markii ay tagtay warshada biraha ayaa nimankii la xiray, hal qofna way soo dayweysa. Xildhibaanada kalea u baahana hadday dadkan bedelaan inay imaadaan, ayadana markaana iska nasato. Dadka reer Dayniilana hal mar lama weeci karo, haddii xabad lagu furo iyo haddii la xiro iyo haddii la dhaawaco. Gabar intay ku nooshaana dhulka waa la daafacaa.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed Xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa ina taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Maogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aa noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah?
Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiinaan kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysa la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qof ii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa udhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Mabeenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo oo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaa lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Dadka meeshaa lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta? Xasan Sheekh. Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kunaa isku darsan jirne midowga musharaxiinte, Duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh. Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo.
Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa hay-addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysa dalkan. Waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada.